Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, sidoo kalena muddo dheer soo ahaa suxufi, madaxna ka ahaa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da, Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa qoraal ku dhow saddex bog oo uu soo geliyey bartiisa bulshada ee Facebook waxa uu cinwaan uga dhigay "Somaliland maxay ku falaysaa midnimo?", isagoo qoraalkiisa ku soo beegay xilli uu maalintii labaad wadahadal uga socdo magaalada Jabuuti madaxda Somaliland iyo Soomaaliya. Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waa isbarbardhig ku saabsan matalaadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Labada dhinac markii ugu horreysay ee ay ishor fadhiistaan waxay ahayd January 2012-kii. Waxay ahayd Chevening House oo ah meel aan ka fogeyn magaalada London. Shalay ka hor kulankii u dambeeyey wuxuu ahaa 2014-kii oo labada madaxweyne ay ku kulmeen Jabuuti. Labada shir mid aniga oo suxufi ah ayaan joogay," ayuu yidhi Yuusuf Garaad. "Ergooyinkana gooni gooni ula kulmay. Midka kale wafdiga madaxweynaha ayaan ka mid ahaa oo miiska ayaan fadhiyey. Intii u dhaxaysay si wanaagsan ayaan ula socday. Marka aan suxufinimo ku shaqaynayey, labada dhinac ayaan xog waraysanayey. Marar kale aniga oo matalaya Soomaaliya ayaan wadahadalka uga qayb galay Istanbul, Ankara oo ay ahayd kulan aqoon-yahano iyo Jabuuti. Qaar kale qabanqaabada ayaan wax ku lahaa. Is-aragga aan la shaacin si hoose ayaan xogtooda u helay. Ku dhowaad dhammaantood waxaa ii muuqatay inaan labada dhinac ahayn isku diyaargarow xagga macluumaadka iyo weliba marka ay noqoto inaan waxba lala harin ee loo bareero dhinaca kale. Waxaan qabaa dareenka ah inay isa soo hor fadhiistaan koox taqaana waxa ay ka hadlayso iyo sida ay u dhigayso iyo koox doonaysa midnimo ay doonayaan inay ku helaan inay u caqli celiyaan walaalahood. Istaraatiijiyadda Somaliland waa in Soomaaliya ay noqoto laba dal oo koonfur iyo waqooyi ah," ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Doodu halkaa kama degto, waxba lagama bedelo, waxna kuma soo biiriyaan. Waxay ku bixisay dhiig, kharash fara badan iyo brobaganda. Waa dacaayad aan kala go' lahayn oo dadweynaha la gaarsiiyey laguna celceliyey. Waxaa la hubiyey in shakhsi kasta ay fariintu gaadho, mid awalba sidaa qabay amaba ka horreeyey, mid hadda lagu qanciyo iyo mid lagu celceliyo ugu yaraan ilaa uu ka garaabo. Waxay saaxiibbo ku yeelatay saxaafadda caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta shisheeye. Xafiisyo u samaysan suuqgeynta siyaasadda ayaa la kiraystay si doodda aan loo kala ilaabin, marnaba aanay dadka madaxiisa uga bixin. Waxaa la sameeyey astaamo lagu xasuusto. Mid keliya haddii aan xuso waa taallada ay dayaaradda miigga ahi saaran tahay ee qof og inaad og tahay sheekadeeda murugada leh aanu ka caajisayn inuu mar labaad iyo ka badanba kuugu soo celiyo. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay shakhsiyaad loo bixiyey mujaahidiin, isagoo yidhi waxay la dagaalameen oo ay ka adkaadeen shakhsiyaad astaan looga dhigay shar oo loo bixiyey faqash. Qof kasta wuxuu ku qalin jabiyey iskuulkaas furan ee ku saabsan wixii lasoo maray iyo waxa hadda la haysto ee aan la helayn haddii Soomaaliya laga sii tirsanaado. Aqoontaas barashadeeda ma jirto meel ka caaga. Waxaa lagu bartaa xafladaha, xafiisyada, goobaha ganacsiga, guryaha iyo saxaafadda bulshada. Waxaana laga dhegaystaa raadiyaha iyo TV-ga, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu yidhi iyadoo ay taasi jirto ayaa marka wadahadal la tegayo waxaa lasoo xulaa dadka ugu xogogaalsan, ugu mintidsan, qaarkood ay waxyeello toos ahi soo gaadhay oo marnaba aanay suurtagal ka ahayn inuu shaki ku dhasho. Waxaa intaa u weheliye aqoon-yahano u soo diyaariya doodda, mararka qaarna sooba raaca oo ka tirsan ergada. Madasha ayay tagaan iyaga oo ku hubaysan taariikh si taxadar leh loo soo xulay, xadgudubyo iyo dhacdooyin foolxun oo dhab ah iyo qaar fasiraad aan sax ahayn laga bixiyey, iyo wax kasta oo sax ama khalad leh ee ay Somaliland ku garheli karto kuna caddayn karto in xalka keliyahi uu yahay in laba dal la noqdo. Intaa waxa u dheer in shacab iyo dowladba ay la xisaabtamaan wafdigu marka ay dalka ku soo laabtaan. Maruu ka hadlayey federaalka ayaa waxa uu yidhi Yuusuf Garaad: Soomaaliya waxaa u safta madax ay ku jiraan qaar ku soo booday ama lagu soo dhex tuuray wafdiga baxaya, xilka ay ku magacaaban yihiin awgiis ama si loo buuxiyo 4.5 beesha ay ka soo jeedaan darteed. Mararka qaarkood waxaa tagay ergo mid kasta oo ka mid ahi ay tahay markii ugu horraysay ee wadahadalkan uu ka qayb galo. Xubnahaas waxaa laga yaabaa in qaarkood aanay weligood tegin, akhrin, iskuna howlin inay si qoto dheer u fahmaan doodda Somaliland waxa ay ku salaysan tahay, in aanay aqoon taariikhda oo dhammaystiran, inaanay la socon dhacdooyinka foosha xun ee horay u dhacay, marka laga reebo inay maqleen waqooyi waa la duqeeyey. Iskabadaa midda ka sii culus oo ah waxa lasoo hordhigi karo.
Ee ku qancin kara reer Somaliland inay dantooda ku jirto midnimada. Istaraatiijiyadda marar badan la isku dayo in lagu iibiyo midnimadu waa niyad wanaag iyo in la idhaahdo walaalayaal, midnimada ayaa ka wanaagsan tafaraaruqa ee midnimada aqbala, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Taariikh, sharciyad iyo dood Soomaaliyeed intaba dad la geli karaa Somaliland kuma yara koonfurta. Waxa ugu badan Soomaalida ka soo jeeda Somaliland ee madax iyo shacabba leh ee Muqdisho iyo ku nool kana shaqaysta gobollada oo dhan. Wasiirkii hore waxa uu sheegay in qaarkood sabab kasta ha keentee aanay midnimada iibin, qaar kalena fursad looma siiyo inay qayb ka ahaadaan wadahadalka ama xataa ay daaha gadaashiisa ka tala bixiyaan. Wasiir Garaad ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey soo jeedin, taas oo uu ku yidhi: Soomaaliya waa dal aad u weyn oo ka weyn Ingiriiska iyo Talyaaniga oo laysku daray. Sidaas darteed qof kasta arrimaha gobolkiisa ama deegaankiisa uu kaga xogogaalsan yahay inta kale oo dhan. Labada gobol ee midoobay, marka uu midkood goonni isu taago, inta u dhalatay ee sidaa taageersan iyo inta diidaniba arrinta way uga xogogaalsan yihiin Soomaalida inteeda kale. Mister Garaad waxa uu sheegay inuu qabo in koonfurta laga furo dood dadweyne oo qoto dheer oo ujeeddadeedu ay tahay inay sahasho isfaham. Dooddaasi waa inay jawaab u hesho, buu yidhi, weydiinta ah cinwaanka qormadan: Somaliland maxay ku falaysaa midnimo? Madaxda Somaliland iyo shacabka taageersan, waa maxay danta ugu jirta midnimada ee la tusi karo, la taabsiin karo, ayna ku qancin karaan? Su-aashaas jawaabteeda waa inay dusha ka bartaan ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta iyo inta danaysa inay gasho. Iyagoo intaasi yaqaano kadib ayay marka lasoo xulo u diyaargaroobi karaan oo ay dejin karaan istaraatiijiyadda wadahadalka iyo taatikada ay tahay in la adeegsado, ayuu ku soo gebagabeeyey wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Axmed Maxamuud Yuusuf.